Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Muniiro oo noo maraysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afaraad kusoo gabagabaysmatay markii Muniiro ayadoo sariirtii saaran, walaasheedna ay qolkii kula jirto, aabahood albaabka uu soo garaacay. Kabacdi aabbihii ayaa dhankiisii u wada cararnay, qol ayuuna la galay iyadoo ilmaha kale sheekadan laga qarinaayo. Aabe inta baroortay baroortay aan waxaan eriya tiri, "Aabbo, maxaa la ii furay? Maxayse ku dhacda ninkan inuu i furo?" Aabba wuxuu igu yidhi, "Gabadhaydiyey, oo walba mid qeyr qaba iima aadan keenin. Dulligan wax jira ma aha." Ninkii aniga iyo asaga waan kulanay markii koowaad, laakiin weji ka weji iilama uusan imaan. 2 beri arrintaadaan ku jiray, xataa hooyadaa lama aanan wadaagin. Waxaa dhacday ninkan markii toddobada aa ka baxdeen ee gurigiisa uu ku laabtay, xaaskiisii inay iyadoo khafiiftay oo aanan dabiici ahayn inuu u tegay. Kabacdi in gabadhii ay dalbatay furiin oo ay tiri, "Aniga waa inaad i furtid." Xaaladeedana ayada no ayada furiin ma dalbana, faamilkeedu inay furiin dalbadeen, ayadu aysan furiin dalbanin. Kabacdi loo sheegay ninkan inay gabadhu khafiiftay oo xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, inay kala garan weysay maskixiyan caafimaad ahaan meeshay u socoto iyo meeshay ka timid iyo qofkay la hadlayso, adigu qof waalatay camal inay gabadhii noqotay. Markii aad toddobada ka baxdeen uu laabtayna oo isagu indhihiisa gabadha uu qabo uu kusoo arkay. Kabacdina ciddeeda ay la soo xiriireen, ay dhaheen, "Hebel, xaqaa u leedahay inaa naa kala guursatid, afaraa Ilaahay kuu baneeyey, laakiin gabadheena adiga kaama waalane, anagay naga waalatay, iska soo fasax." Lama dhihin gabadhaas fur, iska soo fasax. Gabadhii wuxuu bilaabay intiiba aad toddobada ka baxdeen inuu qur-aan saaro, inuu mashquuliyo, inuu waqti geliyo, laakiin wuxuu arkay inay wax walba isbedeli waayeen oo xaaladda sideedii ay tahay. Kabacdi wuxuu wacday odayaal. Aniga waxaa isoo wacay odayaashii kusoo doontay odayaal ka mid ah. Waxaa la igu yiri, "Hebelow, waxaan rabnaa inaan kulanno." Taleefon waxba laguma dhamay karee. Nimankiyaa meel hoteela igu ballamiyey, sida in mar labaad gabar la iga soo doonanayo. Waxaa la igu yiri, "Soo dhawow, adduunka waxaana la arki jirin malahan, wax walba waa la arkaa. Gabadhii shalay een toddoba baxeeda aheyd ayaan madaxeedii kuu wadnaa, raaligelinna waa aan wadnaa." Aadaan u nuxuu dhahay aabbihii, "Sidee gabadhayda? Waxaan rabaayuu dhahay, diyadeediiyaan u baahanahay. Gabar 7 beri inta lala noolaado la furaayo anigu dhaqan uma aqaani, dad tol iyo qaraabana waa nahay, waxaas ma suurtagalaan. Sababta iyo ceebta ay gabadhayda leedaha la ii sheego." "Gabadhaadu wax ceeba ma lahan, waa ceebka saliim ee gabadhaada waxaa loo furay gabadhii uu qabay ayaa waalatay, ninkaasna wuu ku hor imaan waaye, weji uu ku ag imaado ma uu lahan, marka raali ku noqo." Anigii nimankii waa aan ku xanaaqay, waa aan ka soo xanaaqay, meeshoodii aan uga soo tagay. Mar kalaa la ila balamoo la idii fadhiistay oo waxaa lasoo wacay niman anaga naga socdo oo adeerayaal ah, dhankoodii haddana iga soo mareen. Mar labaadaan wada fadhiisanay. Ninkii weji uu nagu soo ag fadhiisto waa uu yeelan waayey, telefoon unbaa laga wacaayay isaga, laakiin ergadaas ayaaba hadalkiisa dhan noo waday oo wax qiimaa keeni mayso inaan wada fadhiisano. Maalin labaad ayaan wada fadhiisanay. Xaal iyo xumeynay keeneen, balse xaal iyo xumeyn gabadhaydu kuma bedelo karaan iri, waa aan ka diiday. Nimankii adeerayaal ahaa waxay dhaheen, "Dee nin yahow, adduunka qofaan qaldamin ma lahan. Qofaa qof inta laga dilo ah haddana xaal iyo xumeyn la siiyaa, diyo la siiyaa. Gabadhan xataa diyadeeda bixiya haddaa tidhaahid, waa aan bixinaynaa." Laakiin anigu waxaan dhahay, hortiisuu ka helayaa gabartay ahna oo iyadoo toddoba ku jirto, yacni hadda lee toddobadii ka baxda la ii soo furay, anigu xaal iyo xumeyna qaadamaayo. Haddaan anigu qaato inaan odayaal u qaybiy, inaan anigu qaatay, inaan familkii lacagta u geeyo unbay noqonaya. Gabadhaydii maskixiyan sidee bay noqon kartaa? Xaaladeeda caafimaad sidee bay isku bedeli kartaa? Ma isweydiiseen? Dood ka bacdina meherkaagii ayaa gacanta la iigu shubay, maadaama 20 garaan oo dahaba uu meherkaagii ahaa.
Aabe, meherkaagii waan kuu wadaa, balse xaal iyo xumeen waa aan soo diiday. Midda kale, alaabta guriga taale ee aad dhigatayna waxaan go'aan ku soo gaarnay in alaabtaas aad adigu la wareegtid. Kida kida ninkan waa weysay. Haddaad alaabtaas diididna, anigu xaal iyo xumeen waxaan u diiday inaan gabadhayda bedelan karin, laakiin adigu xaq baad u leedahay. Aabbow, ceeb ma lihid, wax ceeba laguguma sheegin, sharaf iyo cisi in lagugu guursado gabar dhowrsoon aad tahay isagaa afkiisa ka qirtay. Maalin kale waa aan kulanay ninkii, laakiin si kastuu iigu dul ooyay, yacni inaa xaaladiisa fahmo uu isku dayay, waa aan isfahmi weynay. Weligay kuma cafinayaan dhahay, gabartayana kuma cafin doonto. Bartaasaa ninkii iyo anigu annagoo isku xanaaqnay aan ku soo kala tagnay. Marka adduunka waxaan lagu arkayni malahan. Xaaladan waa in si hoose aan anagu ka famil ahaan aan u qarsano si ceebaheena bannaanka aysan u aadin. Hooyadaya af labadeed dhawaaqday: lagama ogolaanayo, gabadhayda diyadeeduu bixinaa, sharafteediiuu ku dheelay, hadda maxaan ehelada u sheegaa? Maxaa? Aaba wuxuu yidhi: dhegeyso, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Gabadhan waxaad u diraysaa Hurwaa. Hurwaa waxaa ku nool habaryartay ayaad u diraysaa, alaabtaa kuu soo hartay gabadhan kale ayaa soo iibinayso, ayadaa dalaale iyo adduunyo u geynayso. Shay walbo intay isleedahay maacuun iyo waxaas iyo waxaan la isticmaalayna ayadu ha qaadato. Walaashay waxay tiri: balaayo alaashii alaabtay lagu furo ha qaadatee, aabe intaan masaakiin sii karana waa siina, inta kalena lacagaan ugu soo bedelaa. Meeshii waxaa go'aan lagu gaaray in anigii Horwaa la igeeyo, bartaas la igu qariyo, furiinkayga si loo qariyo, sababtoo ah madariskiyaa waxaa lagu dhihi karaa gabadhii waa la furay, toddobadii markii ay ka baxday ah gabadhii la furay miyaa lagu dhihi karaa? Adigu kabacdi anigii horta cunto waa ka go'ay, cabitaan waa ka go'ay, biyaha cad ee haanta laga soo darsado haddii aan cab nasiibaan leeyahay. Kabacdi Hurwaadii ayaan galay, habaryartayaan waxaan la soo joogay dhowr bilood. Ninkii hal marna Allaha ka dhigee telefoon qararaf iima uusan siin. Alaabtii abaayaa sidii ku gaday, furihiina aabbaa ninkii ku wareejiyey. Waayo murugo badan, waayo aanan islahayn weligaa ayay ku soo mari doonaan ayaa ii bilaabatay. Xaafaddii waxaa loo maleeyaa in aan weli reerkaygii dhaqanayo, gurigii aan deganahay, ninkaygii anigoo aan isqabno ayaa dadkii laga dhaadhiciyey. Wuxuu waqtigu socdaba kabacdi waxaan ogaaday, wax wax kuu sheega lama waayee, ninkii in asaga iyo faamilkiisii ay laabanayaan oo ilmihiisii uu celiyey, uu gurigii uu ijaartay. Anigii waxaan ku soo noqday, tiri, muddo dhowr bilood kabacdi xaafadii. Xaafadii maxaa laga dhaadhicinaa? Waxaa laga dhaadhicinaa ninkii waa uu laabtay, gabadhii alaabtii waa ay iska iibisay, guriga hooyadeeday ku soo laabatay, asagina wuxuu rabaa inuu ambabixiyo oo safar uu aado. Cajaa'ib, cajaa'ib! Laakiin naftaydu maxay og tahay in maalinkii aan toddobada ka baxay muddo kadib in la ifuray. Adigu yaana war idinku daaline, wax wax sheega lama waayee. Xaafadii waxaa ka bilaabatay nuxnux, sababtoo ah gurigan uu ninkan uu deganaa, yacni aan isla degnay, uu lahaa eriyada xaafadda qaybo kamida unbuu ku yaalay. Wax wax sheega lama waayee, nuxnuxaa bilaabatay. Adigu muddo sanad ah anigu waxaan ku adkeysanayay oo faamilkayga, walaalahay iyo hooyada iyo dadka ay u sheegi jireen in ninkaygii uu baxay oo wadankiisii ku laabtay, anigana uu iisoo dacwoonayo. Waxaan qariyaba in aan garoob ahay oo toddoba baxaygii la igu soo furay oo aan soo maray, tiri, nolol xanuun badan, nolol mugdiya, cunadii inaan ka go'ay ilaa aan bukaan jiif noqday, bukaan socod aan dhehe, bukaan socod noqday, maraan sariirta saaranahay iyo mar waxay tiri aan ahay qof nafna ku jira nafna ku jirto, dhaqdhaqaaqayso, hadday naf isgeliso inta ama musqusha gasho ama salaada dukato keliya ay xaaladeedu tahay aan ahay. Ayaa waxaa dhacday, tiri, inaan gurigeennii sidii ugu noolaa. Sanad ka bacdi ayaan dadkii waxaan ka dhaadhiciyey in la ifuray oo ninkii aan isfahmi weyne. Kaaga sii darane, kaaga sii darane, markii ninkan toddobada aan ka baxnay oo xaaladan ay soo baxday, uuraa igu soo baxay.
Uurhee aa igu soo baxay. Hooyadu sida dabiicigaaba ayadoo uur yar leh hadday tawatur iyo murug iyo cabsi iyo ay dareento, ilmahaasi caloosheeda 80%, 90% sida dhakhaatiirtu ay sheegaan, hooyada Ilaahay u naxariista waxa waaye ilmaheedu wayna neefsadaan, macnaha midda kalena wayba ka soo dhacaan. Ilmihii way soo baxeenay tiri, way soo daateen ayagooba xilligii abuurista Ilaahay uunu abuuro aan la gaarin. Adigu waryaan idinku daalinin, murug aanan qiyaas lahayn ayaan ku galay. Intii uurka igu soo baxan waxaan isdhahaya canugan dhaayo dambe uu leeyahay ha u saarin. Waxaa laga yaabaa marna waa ka naxayay tiri, marna waa ku farxay, marna waxaa is eriyay tiri Ilaahay jirkaaguu kuu sarrifay ee Soomaalidu tiraa, marna waxaan is eriyay tiri adigoo uur leh oo xaamile ah oo haddana canugii aabihiis uusan ku garab joogin soo xanuun maaha. Haddana waxaa is iraa waxaa laga yaabaa kii xajka ku geyn lahaa inuu kuu noqdo. Waxba canugtaada ama canugaaga midkuu Ilaahay gabar iyo wiilkaaga dhigo ha ka nixin, laakiin waaba uu soo daatay. Waxay tiri wixii sanad kaamila la qaryaba inaan garoob ahay oo qof walba oo iga hor imaado aa uga naxaya tiri sidii inuu og yahay. Qofkii i weydiiyo ninkaagii aaway, mala xiriirtaa iyo afaarasaas iyo dadka iigu dhowdhow markay i weydiiyaan xaajigii iiga waran iyo wadnaha qax uu idhahay tiri, ileen anaa wax isku ogey. Alcumuum wuxuu waqtigu isguraba sanad markay ka soo wareegatay ayaa waxaa la yiri faamilkeenii hooyo hadday noqoto, walaalo hadday noqoto, intaan kabacdi gabar la furo uma horeysid, gabar la furayoo dee ninkii ay kala tageenna ceeb maahan. Awalba waxa aan qarinayna waxay ahayd maadaama yacni toddobadii gabar ka soo baxda naloo soo furay, ceebtaasay ahayd. Laakiin hadda waxaa dadkii bulshadii laga dhaadhicinayaa in ninkan markii uu noqdayba uu weji kale la soo baxay. Marka saas la isku fahmi waayey, kabacdina la kala tegay. Marka awal alaabtii maadaama qaybihii badneed la gaday, qaybihii kalena waxay tiri gurigeenna ayaa la keenay. Marka dadka waxay markaas isdhahayeen oo laga dhaadhicinayay in ninkii maadaama uu xaajigii noqonayo, uu laabanayo oo meeshii uu ka yimid u laabanayo, in anigana aan guriga hooyo ku sii noolaanayo, sida badanaaba gabdhaha qaarkood nimanka qurba joogta guursado ay ku dhacdo. Adigu wuxuu waqtigii isguraba kabacdi waxaan dadkii u sheegay in aan garoob ahay oo aan anigii ninkii aan isfahmi weynay oo aan kala tagnay. Dhanka kale waxay tiri sheekadii wiilkii wuxuu maray tiri dhibaatooyin fara badan, sariir ayuu ku aruuray, asagii oo dhan wuxuu noqday tiri qof firfircoonidii iyo faraxadii oo dhan ay ka suushay. Laakiin muddo kooban kabacdi waa uu soo kabsaday. Nin wuxuu ahaayey tiri iska shaqaysto. Bal aragay tiri shalay waxaan ku nacayay ninkan oo Yurub ka imaadana aan ku raacayay waxay ahayd dhaqaalo. Wiilkii shaqaba shaqada ka sii fiican suu u sii helayay, nin wuxuu noqday tiri gaari cad ku socdo, laakiin ma uusan guursan. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ahaan is aragnay, maadaama xaafadii la isla degan yahay oo aan la kala dheerayn ayaan is aragnay. Anigaa salaamay, waxaan ka codsaday tiri inaan wada hadalno, meel wada fadhiisano. Waxaan go'aansaday tiri qisadayda iyo sidii igu dhacday inaan uga sheekeeyo. Habeen habeenada kamidaan ballanay, waa u sheegay, cafisaan ka dalbaday. Aaduu uga naxay. Wuxuu yidhi inkastoo aan ku jeclaa, inkastoo mustaqbal iyo hami aan kaa lahaa, haddana ma aanan ku farxin in guurkaagii iyo noloshaadii ay burburtay. Nuxnuxda magaalada waa aan ka maqlay xaafadda, laakiin waxaa isdhahaya waxaas waxaa laga yaabaa in ay Muniiro dad cadow oo ka soo horjeeda yihiin, laakiin waa ka xumahay. Wiilkii sidii markaan isku cafinay muddo kadib asagii waa uu guursaday. Horta intuusan haa asagiiyaa guursaday. Muddo kadib asagii waa uu guursaday. Xiriir dambe aniga waa uu rabay inuu ila yeesho, inaa xiriirkeenii sii socdo, uu i guursado, laakiin hooyadiis iyo walaalihiisaa dhaheen naag hadday ka soo harto Muniiro waa mustaxiil inay xaaskaaga noqoto. Qoftii saa ogeed kugu dhigtay, ballanta kaaga baxday. Wiilkiina waalidkii iyo walaalihiis warkooda uu ogolaaday, waa uu guursaday. Xaafadda meel aan zaa'id uga sii fogeen uu kaaga sii darane qoyskiisii dejistay. Wuxuu ku socdaayay tiri gaari cad, shaqo kaala aragna wuu haystaa. Anigii kabacdi anna waa aan guursaday, nin kalaan isbaranayay tiri. Anigoo weliba guuroo dhan ka quustay ayaa mid kale qalbigaygii xaday. Kaasi Yurubna kama imaanin, wuxuu iska ahaayay tiri dadka magaalada iska joogo ka xamaasho. Wuxuu ii sheegay inay xaas soo kala tageen, laakiin nasiib darro wuxuu ahaayay tiri nin xaas qabo, hal canugaa u dhalay. Cidiisiyaa waxay igu noqdeenay tiri Cid aad iyo aada u xun. Waa isfahmi weyne, inkastoo aanan guriga ciddiisa uusan idejin, haddana hooyo wuxuu qabaayay tiri amarkiisa, yacni amarkeeda keliya uu ku shaqeeyo, awaamiir badanoo sodohyaasha dadka yacni arrimahooda galgalaa, yacni xaaskii ninkii la maamulaya dadka noocaasi hooyadiis ninkii igu noqotay. Waa isfahmi weynay. Anigoo aada uga naxsan in nolosheydii ay burburto ayaa anigoo canugaygii koowaad ninkii u haayo aan kala tagnay. Waxaa iigu ayaan darneeday tiri oo iigu xanuun badneed anigoo maalin maalmaha kamid a canugaygii isbitaal geeyey oo waxay tiri meel boosteejo ah baabuuradan caadiga ku sugaayo oo aan awoodin xataa in aan tagsi inta ijaarto aan soo koro, ayuu ex wiilkii aan isjeclayn ayuu gaarigiisii inta saas iigu hor istaajiyey oo muraayadihii hoos u dalaxay oo igu yiri, "Muniiro, maxaa qorax werwerkan, maxaa inta u taagan tahay adiga?" Waxay iska heeday tiri 6 saac oo la gaarin, laakiin qoraxda kuleelay ahayd. Markaasaan ku iri gaariyaan sugaaya. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Soo bax, anigaa ku wadaayo, meel kalaan dan ka lahaa, laakiinse marka hore xaafadaan ku geynaa, kabacdiyaan danahayga hore usii oofsanaa." Aad iyo aad aan u qoomameeyey tiri, waa aan iska xalaacalay tiri, waa aan shalaayay. Canuga aan wato caano layguma siiyey tiri, biil xagga iskaba dhiga, caanihiisa gasa caana booraha la iguma siiyey tiri. Isbitaal haddii ay noqoto, haddii ay wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo wuxuu xirto, hooyaday aabbahay ayay dushooda ka saaran yihiin. Haddana sidii ayaan usii garoobeeyey. Maalinba maalinka kasii dambaysana waxaan ka qoomameynayay nafsigii aan wiilkan ka galay. Xaq waan ogahay inaan u lahaa in aan nin kale guursan karo, inaan qof kale yacni danahayga ku raaci karo, laakiin sidii isaga aan u hagardaameeyey. Adigu waryaan idinku daaline, haddana wuxuu waqtigii isguraba nin labaad ayaan guursaday. Ninkii labaad markaan guursaday waxaan u dhalayay tiri laba caruur ah. Waxaad moodaayay tiri inba la ii diiday oo nasiib dambaba uusan ii qornayn in nin dambaba aan inta reer u noqdo, u xasilo, qoys xasilan oo kaala araga inaan isku noqono. Ninkii kale naag ayuu iga daba keenay, inkastoo kaas markii aan ku galayay uusan xaas qabin. Naag ha iga daba keena ma xumee, wuxuu noqdayay tiri khayra mas-uul. Wuxuu noqdayay tiri markii uu aroos galay, asagoo arooskii ku jira inta waayey oo waxay tiri xataa uusan iyo quurin heblaayo aroosaan galay ama nolol kalaan galay ama xaasaan guursaday, aan telefoon habeen habeenada kamida aan ka wacay. Markaan ka wacay ayuu wuxuu igu yiri, "Abaayo, aroos ayaan galay." Qiyaasay tiri, maxaa dareemi laheyd anigoo weliba nuxnuxda inta maqlay ku qabsaday oo runta ii sheegay. Waxay tiri waxaan qaatay maalin maalmaha kamida buddayda, waxaan raadiyey tiri bartii uu degay, waa aan soo helay, laakiin nasiib daro saasuu inta iisoo qabtay gurigiisiyaan ku weeraree oo albaabka iga soo tuuro. Wuxuu yiri, "Nayaa, anigii adigaa wax naga dhexeeyaane, gurigayga maxaa kasoo doonta, maxaase kaa quseeyo?" Kabacdi ninkii naagtii ayuu iga jeclaaday. Anigii ixtiraam iyo akhlaaq iyo sharaf iyo dee qofkan laftirkeeda waa xaaskaaga waa aan ka waayey. Mar kasto ay nolol iga halaawdo, mar kasto ay duruuf i qabsato, mar walba waxaan goco jiray ex wiilkii aan dembiga ka galay. Maalin kale ayaan wiilkii raadiyey. Waxaan ku idhi anigoo telefoon ku raadiyey, "Hebelow, weli waxaan u maleeyaa cuqubadaadii inay idaba taalo. Saddex caruur oo kala aabbaa waan dhalay, waa caadi inay kala aabba noqdaan, laakiin weli ma aanan helin qof aan ku harsado. Walaalow macaane, haddii qalbiga xumaan ay iigu kaa jirto ama cuqudad aad ii haysid oo weli aad guconaysid dembigii aan kaa galay, waxaan kaa codsanayaa si min qalbiga inaa igu saamaxdid." Wuxuu igu yiri, "Walaasheeye, mar horean ku saamaxay. Yees, daqaro badan waa ii geysatay, xanuun badan waa soo maray, dartaa sariir waa ugu aruuray, shaqadaydii iyo waxbarashadaydii waa ka go'ay, laakiin maanta anigu familaan ahay, aabbe intaasoo caruura haystaan ahay." Isaguna wuxuu haystaa ay tiri dhowr caruur ah. "Aabe intaas caruura haystaan ahay, marka yacni waxba yaysan niyadaada mar kale soo gelin hebel ayaa weli niyadda kugu haaya. Ani niyaddayda waa kuu furay, wax haba yaraatee xumaan ah oo aan kuu qabo ma lahan." Sidii ayuu mar kale markuu ii saamaxay ayaanba go-aan waxaan ku gaaray in aan saddexdayda caruura iska korsado. Hooyaday iyo gurigeena wax dhibaato ah oo haba yaraatee mar akaan kusoo noqdo, kii hore markuu isoo furay iyo kan markuu isoo furaba, Wax dhibaataa kalama kulmin. Waxaa la iisoo dhaweyn jiray si niyadsan, sababtoo ah mar walba waalidkay waxay igu tixgeli jireen dhaawacii hore ee isoo gaaray, xumaantii faraha badneed iyo yacni ninkii hore siduu qalbiga iiga dilay aa la igu tixgeli jiray. Weliga iyo ilahay ilmahayga caanahooda iyo yacni waxay xiranayaan iyo kii dugsi qur-aan ii gaaray iyo midna, waxay tiri, maalin cuqdad la igama gelin. Waxaan mar walba kusoo noqonayay, tiri, walaalo i jecel, hooyo i jecel, aabba i jecel, ii niyad dhiso. Noloshaan hadday tan kaa halaawdo, mid kalean kaa halaabi doonin. Laakiin markii dambe waxaan go'aansaday in aanba guur dambe aanan ku degdegin, sababtoo ah waxaan ogaaday in guurkiiba uu ila noqday kudka guur oo qanjo u guur. Midkaan guurso naaguu qabaa, midkaan kala guurso naaguu kaa daba keenaa, naag haba lagaa daba keeno. Ninka, waxay tiri, Ilaaha afar u baneeye, laakiin ixtiraam daro iyo adigiyoo biil mustakafiya aanan lagu siinayn, adigiyoo aanan lagugu filnaaninoo mid kale lagaa daba keenay ay noloshii noqotay. Markii dambe waxaa dhacday in dumaashigay walaashay la dhashay, walaashay la dhashay kulaha, walaashay qabay iyo gabar oo ay dhashay habaryartay inay dhaqaale isiiyeen, oo gabar qurbaha jirto. Dumaashigayna dhaqaalaha marka koowaad gabadha habaryartay dhashayaa waxay igu tiri, "Abaayo, dahablaha gal oo shaqayso oo xataa meel hoose ka bilaaw, wax yaroo dhaqaalaha anaa ku siinaayo." Dumaashigayna nin shaqaysto oo kaala aragoo ay ado u shaqeeyu ahaa. Wuxuu igu yiri, "Anigana intii aan kugu kabi karo, walaashaya ka dhaadhicise, aan kugu kabayaa si ilmahaaga hooyaa tahay, maadaama adigina aad qof madax banaantahoo aad hadda yani qof kugu biilaayo ama aaba ku garab taagan uusan jirin, ilmahaaga waalidka iyo walaalaha ay kuugu dhex jiraayaan, shaqayso." Hooyaday iyo walaashay saasay igula taliyeen. Waxaan bilaabay, tiri, inaan suuqii galo, inaan shaqaysto. Dee ganacsigu wuuba iska barakeysan yahay. Markii hore waxaan ka bilaabay, tiri, dadka yacni dahabka yaryar, dahabka celiskoo kala qaato, sii gado, adigu si dabaqad hoose aan ka bilaabay, tiri. Ilaa markii dambena waxaa ii bulaalay ganacsigaygii. Waxaan noqday, tiri, naag isku filan, naag markaan bes ka fakerta ilmahaaga, noloshaada, gurigaaga bes. Maxaa nolosha cidaada kusoo kordhin kartaa? Maxaa maanta ii sheeg ilmahaagii ka dhiman? Maxay maanta cabeen? Maxay cuneen? Maxay noloshoodu tahay? Intaas un inaan ka fakaro ayaan bilaabay. Waxay tiri, anigoo garoob ah oo keligay ah oo shaqaysanayo, markii dambe waxaan ku fakeray inaan guriga hooyo, maadaama guriga hooyo uu iska buuq badnaa oo, waxay tiri, yacni aan aada isku dul saarnayn, guri hooyaday kasoo horjeedo oo nusboos ah inaan kiraysano aniga ilmahayga, gabar walaashayna aan la wareego oo aan iraahdo, "Ilmaha adiga ii siihay markaad waxbarashada jirtid, ayagana waa kaasaa hooyo iyo kor kala soconaayo." Hooyana markaan waxayba iska soo noqotayba badanaa inay dhuxusheedii kusoo aruurto oo ay guriga joogto. Adigu yaan war idinku daalinine. Kabacdi markii muddo, waxay tiri, aan shaqaysanayay oo noloshii isugu kay duba dhacday oo ilmahaygii ii koreen oo naag kaala aragoo shaqaysanayso, ganacsato ahoo yacni ninba aanan haweysanaynin oo wixii iyo waayihii intaba iska iloobay oo noloshayda uun sidaan usii hormarin lahaa ku fakaraayo, ayaa maalin maalmaha kamid a anoo shaqadii ka imaaday ayaa nin waxaan isku baranayay, tiri, wadada. Waxaan isla soo raacnayay, tiri, gawaarida BL-ka oo caadiga ah. Kabacdi meeshiaan taleefonku kala qaadanay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa halkaas, asaguna wuxuu ka shaqeynayay shirkadaha wadanka oo hadda magaceeda lama raba in la sheegay mid kamid ah. Nin wuxuu ahaayay, tiri, adigu raggan 46 jir, 48 jir miya, adigu 50-ka sii galaayo. Kabacdii ninkii taleefonkii markaan kala qaadanay, wuu isoo taleefon gareeyey, meeshii isku barbaranay. Den waxaa dhacday in sidii aan ani asagu bilownay inaan sheeko hoose isugu dhaadhacno. Waxaan ku iri, "Walaala, aniga guur diyaar uma ihi, saddex caruurahaan haystaa, nin maanta wuxuu igu soo kordhinaya malahan waxyaabaha hadalada noocaasa inaan kala sheekaysto." Wuxuu igu yiri, "Abaayo, anigu inaan wax kugu soo kordhiyo maahane waxba kaama nusqaaminayi." Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacdayay, tiri, inuu guriga noogu imaado. Guriga ani aan deganahay waa laba qol, jikadooda nisboos cidii kasaysaa kasaysay, barandadooda afaare isku go-an. Adigu markuu imaado gurigaanoo sharaxan oo fadhi qurux badan la fadhiisiiyo, kaala araga. Gabdhuhu markay garoobka yihiin, hadduu guri isugu tootoosan yahay, markaasay tii aqlila ninka bara kartaa. Ninkii marka wuxuu bilaabay Inuu gurigii la cajabo, maasha Allah, ilmahaagu sayda kuugu yacni dhowrsoon yihiin, hooyo kaala arag ah u tahaba aada iyo cajabisay. Waxaan ku iriya tiri, dhegeyso, nolosha zero koobay kow haddaad kasoo bilaabi kartid. Muddo markaan wada sheekeysanay tiri, maaha leylatan waduxaaha, dhowr bilood oo ninkii iga hari waayey oo iga hari waayey, oo anigu markaan ay isugu kay toosan tahaba aanan baahi u qabinay tiri, yacni ilmo kale inaa iska dhalo, owlaad kale igu soo korto waa rabaa, laakiin nin culeys isaaraya, rar isaaraya iyo buuq hadda diyaar mabuu iiba. Adigu wuxuu igu yiriyey tiri, walaal macaanto, shan qol inaan ku dejiyaan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan noloshaada sida gabar oo kale in aan guri kuugu sharaxo. Waxaan diyaar u aniguna hade waxaan ahay tiri naag gacanta isku hayso, jirkeeda ka shaqayso, quruxda iyo dhaldhalaalka iyo dahabka gacmaheeda ku xiran nin arkaaba uu daynaynin. Alcumuum alnihaaya, ninkii waxaan itixaamaba itixaamaba horta kowdii wuxuu bilaabay tiri inuu ikasbado, caruurteyda wax u keenkeeno, inuu lacaga iisoo diro. War waxay tiri maanta 100 hadduu iisoo diro, 3 beri kabacdi wuxuu iisoo diraa 100 kale, 2 beri kabacdi $50. Neexmowba igeliyey tiri isagoo iqabin. Markii dambena waxaa eriyay tiri one fursa noo beerdaro. Ugu dambeyntiina waxay tiri ninkii waxaan u arkay inuu mudan yahay inaan guursado. Sidiyaa waxay tiri guri fillo ah oo farta markaas laga qaado ijaar ah uu idejiyey, anigii iyo walaashay iyo saddexdeydii caruurta aheyd. Halkaasaan guri aroos iyo baqbaq. Waxay tiri naag weyna ahee, afaarihiisa hadda ma geli kari. Gurigeyga, guriga hooyadaya waxaa la iigu suubinayaa meher yar. Sidiyaa waxay tiri meher yar la iigu suubiyey, ani asagii ku aqalgalnay. Asagiyaa waxaan u dhalay tiri laba caruur ah. Saas hadda waxaan ku haystaa shan caruur ah, hooyo dhaqan oo barwaaqaysan oo nimco ku jirto aan ahay. Ugu dambeyntii waxay tiri nolosheydii waxay noqotay nolol kusoo dhammaatay qurux iyo reyreen. Laakiin macnaha iyo ujeedka aan qisadan usoo bandhigaa waxay tahay in jacaylka iyo raxmadda ay wax walba ka qaalisan tahay, in ballantoo laga baxo iyo nabsigoo la galo inaysan wanaagsanayn. Haddii qofka aa la sheekaysanaysid uu saddexda waqti ama laba waqti waxaa cuntiin soo heli karo, shaatiguisu nadiif u yahay, waxna barto, sidaydoo kale iimaan darayaysan ku qaadin. Aniga waxaan la soo kulmay caqabado fara badan oo waxay tiri sheeko aanan lagu soo koobi karin. Waxaan la soo kulmay tiri tiiraanyo badan. Waxaan la soo kulmay tiri shalaay fara badan. Wiilkiina hadda waa famil weyn. Waxay tiri xaaskiisa iyo caruurtiisa asagu say isugu faraxsan yihiin ma malay kartid, korkaan iska salaamnaa. Waxay tiri wadamadan banaanka, wadamadan Africa ayuu ganacsiyo ku yeeshay. Nin wuxuu noqday tiri dhaqaale sameeyey, noloshu saas iskugu shax leedahay. Inkastoo hadda anigaba aan faqri ku jirin, laakiin allaan iyo qorinaa aaminsanaha moogiyo noloshaas ayaan ku noolaan lahaa. Xaaskiisa shay hadday u baahato gaarigaasuu ku wataa, hadhicin hajabin waaye. Nin ixtiraam badan oo akhlaaq badan waaye. Midda kale yaa idinka iloobin, waxay tiri xaaskiisa iyo anigu waxaa isku noqonay dab iyo baasiyin. Waxaa looga sheekeeyey inuu aniga i jeclaan jiray oo gabadha indhihiisa aan ahaa, ayadina aragtida iga qaadi weysay. Muddo dhan waa isfaquuqi jirnay. Laakiin mar dambe markii aan ninkan dambe guursadayo, dee layska weyweynaadayo, ayaduna xaafadii dhan ka degan yihiinoo anigana xaafadii imaanayo, aan kasii dheereenba xaafadii meeshaan degayo. Adigu waxay tiri gabadhii waa isbaranayo, dad walaalo camal aan noqonay. Soo markaa qisadeydii xanuunka badneed halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muniiro, wasalaamu calaykum.